أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaahu, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha la socda barnaamijka silsiladda iyo xalaqadda taxanaha ee su-aalaha Facebook, waa xalqaddii 11aad. Waan ku soo qaadan doonaa dhowr iyo toban su-aalood oo kale oo su-aalihii toddobaadlaha ama usbuuclaha ah. Su-aasha u horreysee koowaad wuxuu saa'ilkuna weydiinayaa: sidee baa la isu waafajinayaa qowlahu tacaala laa ikraaha fi ddiin qad tabayana arushdu min alghay iyo qowlka nabiga sal allau aleyh wasalam man badala diinahu faqtuluuh, amaba xukumka qofka murtadkaa in la dilo axaadiidta kale ee ku soo aroortay? Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo waa laba xukum oo labadaba sugan yihiin, midna qur-aanku ku sugan yahay, midna sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee mutawaatirka ayuu ku sugan yahay. Midka qur-aanku aayaddan keliya ma aha. Nabiga ilaahay waa kiila afa anta tukrihu nnaasa xataa yakuunuu mu'miniin. Axaadiidtuna lafdigan keliya maaha, Ibnu Cabbaas iyo dad kaleba waa laga wariyay man badala diinahu faqtuluuh. Cabdullahi ibni Mascuud iyo Caaisha iyo Cuthmaan ibni Cafaanna iyo saxaabo kaloo doorana waa kii xadiidkoodu ahaa laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixdaa halaath, attaariku lidiinih ayaa ka mid ahaa, ama kufran bacda iimaan ama bacda islaamin, si alfaadu kala duwan tahay. Mucaad bni Jabal iyo Abuu Muusa Alashcarina qofkii ridoobay Yeman waa kay fuliyeen, sida saxiixaynka ama Saxiixulbukhaari riwaayaadka qaarkoodna ku sugan. Axaadiidta faraha badan ee ku soo aroortee mutawaatirka ah iyadana xukun bay faa'iideynaysaa. Labada xukum sharci ahaan labadaba waa qatci, waana ijmaac culamada muslimiintu ay ku ijmaaceen min asaxaabati faman bacdahum. Nabiguna wuu fuliyey ficilkaas oo Ibnu Khatal iyo raggii lamidkaa iyadoo Kacbada maryaheeda iyo xargeheeda haysta waa kii la dilay, kamaa fi saxiixi min xadiidi Anasin iyo kayrkiiba. Abu Barzat Alaslami waa kuu leeyahay aniguba ahaa qofkii dilay bisanadin xasan. Labada xukum iskama hor imanayaan. Aayadduna xaalad iyo marxalad bay ka hadlaysaa, xadiidkuna xaalad iyo marxalad ka duwan iyo qof ka duwan buu ka hadlaya. Aayaddu waxay ka hadlaysaa qofka gaalkiihi inuu diinta galo lagu qasbi maayo, isagaa khiyaarkiisa leh inuu diinta galo iyo inaanu gelin. Mana dhicin nabigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii intii gaalo xiriir iyo deris iyo dagaal dhex marayey qof qasab ku islaam la yidhi oo diinta ku soo gal ma dhicin. Intaan ognahayna daahirkaa naskaa sax ah ee aayadda laa ikraha fi diini waxay ka hadlaysaa saas darteed qofka gaalka ah ee kaafirka asligaa la yidhaahdo inaan diinta qaadashadeeda lagu qasbaynin. Xadiidkuna wuxuu ka hadlayaa qof muslimay oo muslim ahaa oo shahaadada tawxiidkii islaamka u hoggaansamay, ilaahayna cibaadadiisa iyo waxdaaniyadiisa qiray, inuu ka taga loo oggolaan maayo. Marka soo gasho hore qasab maaha, laakiin meeshan ciyaar maahan oo sii galoo soo baxo, sii galoo soo bax maaha. Siday nimanku yidhaahdeen maaha, waxaad rumaysaan wajha nahaari wakfuruu aakhira. Ciyaar in laga dhigo waa subaxii waan soo galay, galabtiina waan baxay, haddana waan soo galay, haddana waan baxay, meeshu ciyaar maaha. Qofku marka hore uu kafiirsi leeyahay, laguna qasbi maayo sida aayaddu sheegtay. Hadduu islaamay oo khiyaarkii ku soo galay, aayaddu marxaladii ay ka hadlaysay wuu soo dhaafay, kadib inuu ka baxa loo oggolaan maayo. Xadiidkuna arrintaasu ka hadlayaa. Su-aasha labaad, qof baa wuxuu su'aalayaa, wuxuu ku imtixaanan yahay neefta gadaal ka timaadee weysada jebisa.
Wuxuu leeyahay mararka qaarkoodna waan shakiyaa anoo salaadda ku jira in iga timid iyo in kale. Laba, anoo salaadda ku jira ma isku celin karaa hadday si aada ii qabato? Labada mas'alo baa hordhaca su-aashiisa gunaanadkeedu uu yahay. Salaadda isagoo ku jira qofka hadduu shakiyo ama salaadda bannaankeedaba jooga uu shakiyo, uu weyse qabaa, salaaddiisii ha wato ama ha tukado. Nabigana la weydiiyey sal ly salam qofka isagoo xadiidka Abi Hurayra, nafka isagoo qofka isagoo salaadda ku jira hadday calooshu intay dhaqaaqda uu shakiyo muxuu samaynayaa? Wuxuu uhi laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, ilaa uu shanqarkeeda maqlo oo dhegihiisa maqalka uu ku hubsado ama urteedii ay soo gaarto oo urtaas soo gaartay uu ku hubsado. Marka alyaqiinu laa yazuulu bishaki, qaacidada weyne fiqhigii axaadiidta ugu cadcadee loo daliishaday qaacidada laga qaatay bay ka mid tahay mas'aladan xadiidka ku yimid Abi Hurayra. Saas darteed shaki waxba ma bedelo. Haddaad mar weyse qab isku hubtay salaad gudaheed iyo bannaankeedba, ase aad ka shakido in wax kaa yimid, weli waad weyse qabtaa ee salaadaada tuko ama wado ilaa aad ka hubsato in wax kaa yimid. Su-aasha qaybta labaad ee ah hadday salaadda igu qabata ma celin karaa? Asalku waxaa wanaagsan salaaddu way asixi laba gooraba, laakiin waxaa wanaagsan qofku markuu caadiya dabiici yahay inuu marka hore soo wey iska nafiso soona weysaysto. Nabiguna alay slam waa kii wuxuu ka reebay dadka salaadda xaaqinan wa xaaqiban, isagoo saxaro aada isugu celinaya ama iyo kaadi ama neefta aada isugu celinaya, waayo khushuucdii iyo qalbigii joogay bay la tegaysaa. Mar haddii ay sidaas tahay, waa sida asalka ee dabiiciga. Qofka hadduu kuba imtixaanan yahay, hadduu qofku kuba imtixaanan yahay, dee mar waliba ay sidaa qabsan karaysahay, wuu celin karaa wuuna ku tukan karaa sidaas. Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay qofkanina weydiinayaa, aabbihii baa nool, dhowr bahoodna waa nahay, bahdii yarayd buu guri siiyey keligood. Laba su-aalood buu markuu qabaayo, diintu maxay ka qabta arrinkaa uu sameeyey? Ta labaadna wuxuu leeyahay haddii uu aabba dhinto gurigaa dhaxal ma ku yeelanaynaa? Marka koowaad aabba khaladka uu sameeyey, su-aasha hore waa khalad, ficilka iyo tasarufka uu sameeyey waa khalad. Khaladkaa uu sameeyeyna waa jawr, hadduusan carruurtiisii wax isku mida siinin. Waana tii nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Nucmaan ibni Bashiir aabbihii uu isaga wax gaara u siiyey oo yidhi jawr kaba markhaati kacee la noqo. Dhaxalka wax ma ku yeelanaynaa? Hadduu milkiyadda wareejiyo oo uu guddoonsiiyaayey way milkinayaan isaga oo nool oon xanuun iyo sakaraad haynin. Haddii uu xanuunsan yahay xanuunkaa u geeriyoodana milkintii ma asaxayso, baabkii wasiyaday tegaysaa. Wasiyadana waaridka qofka dhaxal kale si gaara looguma dardaarmo, haddayna kuwa kale raalli ka ahayna lama fuliyo wixii loo dardaarmo. Haddiise isagoo saxiix oo caafimaad qaba uu xoolihii bixiyo, mulkiyaddeediina qabli iyo guddoon iyo wareeg uu dhaco, isagoo nool bay milkigiisa ka baxday. Xoolo uu leeyahay oo uu ka dhintay maaha, waa xoolo uu lahaan jiray oo uu bixiyo milkigoodii wareegay. Waxaa la mid hadduu xanuunka ku bixiyo isagoo xanuunsan, kadibna xanuunkii ka caafimaado, milkigaasina wareego, dhaxalka waxba kuma laha dadka kale, isagunbaa jawrkii iyo dulmigii uu sameeyey iyo cadaalad darradii ku dambaabaya. Su-aasha afraad wuxuu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala wax walba wuu awoodaa, wax walbana waa og yahay, haddana malaa'ig buu u diray acmaasha aadamuhu inay qoraan, qaar nafto qaadaan, qaar minka ilmaha wax u qoraan, qaar acmaasha bini aadamka qoraan, qaar roobka iyo dabaylaha loo xilsaaray. Maxay tahay xikmadda ku jirta isaga oo Ilahay wax walba awooda oon uba baahnayn inuu malaa'igta acmaasha u diro? Waxaan rabaa inaan baraarujiyo su-aasha jawaabteeda. Ilaahay markuu acmaal addoommadiisa u dirayo, hawlna waajibaad saarayo, malaa'igta keliya maahee uma baahna. Insiga iyo aadamuhu qaar baa nabiyaal laga dhigay, kutub baa loo soo dhiibay, dadka gaarsiiyaa la yidhi, Ilaahay keligii waa gaarsiin kari. Qaar baa jihaad aadamaha la amray, naf iyo maalba inay huraan la amray, Ilaahayna gaaladii isagoo aan lahayn.
Laakiin yaqaana sida banooniga loo ciyaara ma ku shaqaysan karaa? Ciyaarta waa lacagtaa uu ka qaatayse dad wax ma ka siin karaa, isaguse ma cuni karaa? Waxaan filaya su-aashaasi waa su-aalo soo noqnoqday. Masalada ciyaarta banooniga la ciyaaraya laba xaala mid bay noqotaa: in qofku ay dikrigii iyo salaadii iyo cibaadaadkii ka mashquulinayso, ama dembi iyo macsiyo iyo qaawanaan iyo khamriya wax la isku shubaayey ay ka laasimayso. Markaasoo kale dee lacagta intaan laba gaarin ciyaarteeda xaaraam iyo ka qayb noqoshadeeda. Xadiidka Ibn Mascuud bayna soo geli, nabigu alayh salaam wuhi: in Allaha idaa xarama shay-an xarama thamanah. Waxa dila hadduu xaaraantinimeeyo, lacagtii iyo dhaqaalaha ka soo baxana waa xaaraantinimeeyaa. Waxayna yeelan sifadii khamriga lagu sheegay iyo maysarka qimaarkoo waxay idinka hor istaagayaan can dikrillaahi wa can isalaati fa hal antum muntahuun. Haddii taa laga ilaaliyo kadib waxaa un imanaysa masalada lacag ku qaadashadu masaa'il rihaan weeye. Ma labada qolo hadday lacag ma wada bixinayaan, ma mid baa bixinaya? Hadday labaduba wada bixinayaan, ma xalaal saddexaad ma u baahan yihiin mise uma baahna? Waa masaa'il fiqi oo khilaafiyaho, nusuus qaatic oo sariixoo asaxday intaan xasuustaayo ma laha. Waxaa nusuusta ku soo aroortay rihaanka iyo muxalalka iyo shardinaysana asal ahaan badankeed ama intaan ka xasuustaba waa nusuus sanadkeeda iyo sixadeeda iyo sugnaanshaheedu muran badan ka taagan yahay. Haddii kadib jawaabtu waxay noqontay khilaafkii culummada ee masaa'ilkaa saamaynayey ayaa saamaynaya. Hadba shuruudii madaahibtu lagu kala duwanaa in la dabaqo iyo inaan la dabaqin bay labada nin ee culimmadii la weydiiyo, midba shuruuda raajixa la ah intay laga helay intaan laga helin uu ku fatwoonaya. Asalku laakiin sharcigu ibaaxada wey, ilaa iyadu inay yeelato waxyaabo khaladaada oy ku xaaraantinimowda maahane. Su-aasha 11aad wuxuu leeyahay: qof baa safar gelaya habeenbarkii, salaaddii subax buu soo hormarsaday oon wakhtigeedii la gaarinoo uu tukaday. Maadaama meeluu ku tukada uusan garanaynin, salaaddaa ma ansaxaysaa? Jawaabtu waa maya. Duhur iyo casar baa la jamciyaa, lisu keenaa, ama casar iyo cishaa wakhtigooda laga soo hormariyaayo ta hore la geeya. Salaad subax wakhtigeeda lagu tukadaa, meel lagu soo hormariya ma laha. Haddii uu qofku uu leeyahay meelaan ku tukada ma laha, kursiga diyaaradduu saaran yahay, gaadidku saaran yahu ku tukan karaa. Qiblada hadduu garan waayana meeshuu u malayuu ku tukan karaa. Telefoonnada iyo saacadaha wakhtigan la watana jiheeye iyo qiblada kuwa badan oo sheegayaa ku jira wuu isticmaali karaa. Intaaba hadduu garan waayana salaadda subax oy si uun uga tagtana dib baa laga qadayn karaa, laakiin wakhtigeeda ka hor lama sii tukan karo, ma asaxayso. Saylka 12aad wuxuu leeyahay, wuxuu sheegayaa waxaa weeye hooyo Soomaaliyeed carruur bay soo korisay, diin iyo maadibana way bartay, aabbahoodna waxba kuma darsanin, waxba kuma caawinin. Carruurta aabbahood xaq ma ku leeyihiin? Dabcan haa, xaqii aabbanimada, nafaqadoodii, caafimaadkoodii, biilkoodii, waxbarashadoodii bay ku leeyihiin, tarbiyadoodii iyo wehelkii iyo dugsigii bay ku leeyihiin. Hadduu isagoo awooday intaa dayacayna wuu dambaabayaa, isagaa waajibkii lagu lahaa dayacay. Haddii uusan awoodinna wixii uu awooday uu dayacay unbuu dambaabayaa. Laakiin marka carruurta la yidhaahdo, iyaguna xaqii waalidnimo waa lagu leeyahay, iskuma xirna iyaga xaqoodii inay helaan, iyaga xaqii lagu lahaa inay ilaaliyaan. Saas darteed waxaan carruurtana kula talin lahaa iyo hooyadood in carruurtaasi ay aabbahood wixii xaqa iyo u tari karaan ay u taraan, hooyaduna aanay ka shaqayn inay aabbahood oo mudan ama waxay aabbahood ku xiriirin lahaayeen ay ka hor istaagto. Waayo marna sadaqaadkay u tahay, marna aabbanimadii lafteedu xuquuq ugu leeyahay, isagaa xuquuqdiisii gabayna macnaheedu maaha iyagana xuquuqdii lagu lahaa inay gabaan oy diidaan oy ka soo bixi waayaan. Su-aal 13aad wuxuu leeyahay waxaan galay dembiye waaweyn, laakiin shirki aan ahayn, qaarkoodna ay noqon karto in qofkii la dilo oo nafta la iska gooyo. Qof bini aadamahoy ogna ma jiro. Maxaa ila gudboon? Dembigaasi laba qaybood wey. Dembiga hadduu wax xuquuq ilaahay keliya uu yahay, sida qofku zinu ku dhacay, khamri iyo xashiishad buu cabbay, waxyaabo kaleoo dembiye kaleuu sameeyey, qofkaasi ha is asturo, dembigiisana ha qariyo, ilaahayna ha uga toobad keeno, kii hore ha ka shallaayo, yuusan u noqonaynin ha go'aansado Ilaahu iga dhaafna ha yidhaahda. Sidaa weeye dembigiisa inuu asturo oo qariyo. Dembigaa uu galay hadduu yahay dembi xuquuq aadama la xiriira, qof buu dilay, xooluu dhacay, xooluu xaday, xuquuqdii dadkii lagu lahaa ha celiyo. Hadday xoolo tahay, hadduu isagoon sheegin si kale qofkii ugu celin karo, ha ugu celiyo dadkii lahaa. Haddii laakiin ay dhiig iyo dad ay tahay, dadkii inuu raadiyo u baahan yahay oo ay ama xuquuqdoodii iyo xaddoodii ka oofsadaan, ama ay cafiyaanoo beddelkeedii ka qaataan, ama iska wada saamaxaan. Su-aasha 14aad saa'ilkana weydiinaya wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: qof dumaraan ahay, aabbayo hooyadii anoo yar bay dhinteen, abtigay baa i soo korsaday, ree adeerkay ma aqaanin, imana soo xiriirin, iyaguna ima yaqaanaan. Inaan guursadaan rabaa. Haddii aan guursanayo maxaan sameeyaa? Wilaayadayda abtigay ma i bixin karaa? Dabcan iyadu haddayna noqonin gabadhu, hooyana ayna joogin, abtigeed baa la weydiinaya. Hadduu dadkeedii meel ku garanayo oo adeeradeed ama dad walaalaheeda jiraan uu meel ku garanayo, dee iyagaa wilaayada gabadha iska leh. Haddii uusan meeluu hadda u doona garanayn, laba arrimood ha isku daraan si khilaafka looga baxo. Abtigu ha bixiyo siismada hore waaye, laakiin nikaaxa markay noqoto qaadiga ha loo tago, abtiguna qaadiga ha wakiisho si loo jamciyo. Waxa waa qoys ilmo ka dhalanayaan, si la isugu raaciyo ma abtigaa leh mise qaadigaa leh, waa laba qowle culimmadu leeyihiin. Haddaba abtigii hadduu qaadiga wakiisho, qaadigu tiisii hadduu lahaana waa nikaaxiyey, abtigu hadduu lahaana isagiibuu wakiishay. Sidaa haddii lagu nikaaxiyo, nikaaxan khilaaf lahayn bay insha Allahu tacaala noqon doontaa. Su-aasha 15aad qofka wuxuu leeyahay, aan su-aasha usoo laabto. Su-aasha 16aad wuxuu leeyahay: waxaan dhigannaa iskuul ku dhex yaalla kiniisad, aniga iyo carruurtaydaba. Iskuul kale oo aan dhigannana ka wanaagsanna waan waayey. Arrintaas diintu maxay ka qabtaa? Haddii ay dhab tahay oo iskuul ka fiican uu waayey, fiicnidu mararka qaarkoodna waxay noqotaa goobta uu ku yaallo, mararka qaarkoodna waxbarashadiisa ama akhlaaqdiisa kaley noqotaa. Dabcan waxay isweydiin lahay, iskuulka kiniisadda ku dhex yaallay diintii kiristanka ma loo dhigayaayo, ma la barayaayo, maaddo waajiba ma tahay? Runtii faahfaahin bay u baahanaysaa, laakiin haddaan hal qayb oo keliya wax ka tilmaamo, hadduu qofku wixii u baahnaa ka waayo isagoo muslima meel kiniisada gudaheed maahane, gelitaanka iyo ka soo danqabsigu dembi maaha. Saa darteed bay lagu tukan karaa, cunno iyo qada loo geli karaa, shir iyo fadhi loo geli karaa, intaas midna dembi maaha. Waxaa ka sii fiican wacdi iyo waane iyo waxusheeg in loo galo. Haddii aan cibaadadoodii loo gelaynin ama dembi kale lagu dhex samaynaynin, in la gala keliya ama dan loo galaayey dembi maaha. Wixii ka soo haray salaadda lagu tukanayana, culimmada qaar waxay karaahiyo dhaheen hadday sawiradii iyo asnaamtii iyo hortaada ka muuqanayaan, lakiin intay jiraan qaybo kale oon waxaa ka muuqanaynin, iyadu dhib ma laha. Waxa soo haray waxaa weeye uun dee iskuulka maadooyinka lagu dhiga maxay yihiin? Iskuul kaniisad ku dhex yaalaay aad waxaa u dhici karta inuu iskuul kristana yahay. Meelo badan dunidu maadadii kiristanka iyo Ciise waa Ilaah baa loo dhigaa. Kasaasoo kaleetana kaniisad gudaheeda iyo bannaankeed toona ilmihi in la geeyahay ma bannaana. Su-aasha 16aad saa'ilku wuxuu leeyahay: qof dumaroon muxram haysanin xajka jamaaca ma raaci kartaa? Hadday jamaacadu jamaaco Aamina oo iyada daryeelay yihiin, way raaci kartaa. Ummahaatulmu'miniin, xasaskii nabigeena sal alla alay wasalam wa radia allaahu canhunna, markuu dhintay kadib, fii saxiix Albukhaari iyo khayrkii, waxay ku soo xajin jireen Cumar khilaafadiisii aakhirkii way la soo xajin jireen, xilligii Cuthmaanna way xajin jireen. Qaarkoodna maxram gaara ma lahayne, xilligii Cumar Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cuthmaan ibni Cafaan buu hor iyo gadaal ka ilaalin jiray. Jamaaca iyo rufqo aamin oo dumar la socdaan, maxramkoodii wata, iyadana ilaalinaya oo daryeelaya hadday jiraan, way raaci kar. Keligii waa jabin jira. Walow yashaau allaahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Cibaadaadka aadamaha iyo jinka la saaray ee salaad iyo soon iyo cibaadaad ah.
Ilaahay waxba uma tarayso oo ma anfacayso, addoommadun bay wax taraysaa. Inuu u baahan yahay kuma salaysna addoommadiisa insi iyo malag iyo jimba wixii mas-uuliyaad iyo camal iyo cibaadaad iyo waajibaad ee uu saaro inay gutaan rabbigii abuuray camalka uu u diray iyo waajibkuu u dirayna iyagana waajibay ku cibaadaysanayaan bay u tahay. Ilaahayna waxba ugama baahna subxaanahu wa tacaala. Taasi waa sida guudo. Malaa'igtu waxay kala mid tahay aadamahay kala mid tahay, mid walba acmaal ilaahay u gartay buu u diray, mid walbana acmaashuu u diray waa ku waajib iyo cibaaday u tahay. Midnana acmaashuu u diray ilahay inuu qabtay isaga ugama baahnee, addoommadiisii uu imtixaanaya weeye dhammaantood. Midda labaadee culimmadu wakhti horey ka hadleen su'aashan isweydiiyeen. Halkaa marka laga soo tago waxay dhaheen waxyaabo kaleoo la taaban karo baa muhiima. Aadamuhu marka acmaashooda la qorayo kale laga soo qaadaay waxay ka dhigan tahay aakhare marka uu yimaado laba labadaba way dhacdaa. Acmaasha aadamuhu markii lagu markhaati furayo naftiisu way ku markhaati furtaa, malaa'igtuna way ku markhaati furtaa. Khalqi uu arki karo oo taaban karo qiyaamadiina waa la is arkayaaye inay ku markhaati furaan arrintaasi waa xujooyinka aadamaha aakhare lagu oogi doono camalkii xumaa ay sameeyeen ay dembiga iyo cadaabka ku mudanayaan. Waxaa kaloo culimmadu qaar ku dareen miisaanku qofkana waa la miisaamayaa, camalkana waa la miisaamayaa, suxuftana waa la miisaamayaa sida axaadiistu sheegeen. Suxuftaana malaa'igta takliiftoodii iyo muhiimaddoodii bay ka mid ahayd in suxuftii malaa'igtu qorena la miisaamana waa lagu daray. Laakiin su-aasha jawaabta qodobkii u horreeyey baa asaasi ahoo baahi kuma xirna ee addoommada mid walba siduu ilaahay rabo buu takliifada iyo waajibaadka u saaraa, iyagaana cibaadadoodii gudanaya rabbi u diray subxaana wa tacaala. Su-aasha shanaad waxuuna weydiinayaa qofka inuu soo weydiiyo qof dumara. Waxay leedahay dhiiggu waa igu bataa caadada markuu igu dhaco 20 beri buu hayaa, 15 beri baa ugu badanna waan maqlay, anigase 20 beri buu hayaa, maxaan sameeyaa? Gabadhu madhabka 15 beri kama badan karaihi waa fuqahada shaaficiya iyo rag lamidoo waxay ku salaysan tahay bishu caado iyo duhri bay leedahay, ugu yaraana nus iyo nusdee wixii laba ka dhexeeya nus iyo nus baa loogu qaybiyaa. Intaan garanayo, laakiin wax ijmaac oo daliil gaara lama aha. Gabadhu hadday 20 ku caado joogtaa u tahay oo markuu muddo ka maqnaada 20 beri haynayo, gabadhii caado leh oo caadadeedii garanaysa wakhtigay qabatay iyo wakhtigay ka go'do saa ay khaalib ama joogto u tahay, daahirka xadiidku intaana caaday qabtaa, inta kale ay daahirka tahayna daahir bay ahaanaysaa. Hadduu yahay wax caadadeedii hore khilaafay oo xilligay ahaan jirtay ka gudbayna, axkaamtu istixaadladay qaadanaysaa iyo dhiig furankii oo intii caadadeedu ahaydna caaday ka dhigi, inta ka badanna way qabaysan oo dhiiggii istixaadladii iyo dhiig furankii bay ka dhigi. Su-aasha lixaad wuxuu leeyahay qofkani waxaan deganahay Yurub, 4 saac iyo barh habeennimo ama fiidkii 10-ka iyo barhka fiidnimo yaa maqribka la tukadaa, 10 daqiiqa kadibna dadku cishahay raaciyaan oo masaajidka 11-kaa la xiraa ama 5 saac, amar dowladeedna weeye. Labadaas salaadood si joogtaan ma isu raacin karaa sababta aan soo sheegnay darteed? Jawaabtu haddii ay tahay xilligan kulaylaha ee maalintu aadka u dheer tahay, habeenkuna aadka u yaryahay, salaada subaxna wakhti hore soo gelayso, dadkuna camal iyo wadaa'if iyo shaqa ay ka dhaxaysaaye, salaadaha cishihiiyo maqribka waa la jamcin karaa, ama masaajid ha la xiro ama yaan la xirin. Xarajka iyo mashaqada jirta darteed baana qiyaasan loo jamcin karaa. Haddii roobkii darteed loo jamciyey, dhoobadii darteedna loo jamciyey, iyadoo la nagi yahay xaaje iyo xaraj iyo culays ay leedahay darteed, iyadoon labadaa midna jirinna, fii xadiid Ibni Cabbaas oo saxiix Muslim ahaa nabigu uu jamciyey duhur iyo casarna isku daray, Ibnu Cabbaas iyana ay u fasireen ummaddu inayna xaraj iyo culays dareemin bay ahayd. Qofkii ku noolaaday ama arkay wuxuu garan karaa in dadku aynan sidaa joogta habeen kasta u wadi karin inay salaadaha cisho iyo maqribka wakhtigooda ilaaliyaan, oy dhib iyo culays badan oon la xamili karin tahay. Saa darteed xarajka iyo culayska marka la eego xilligaa kulaylaha ee habeenku aadka u yaryahay, maqribka iyo cishaha waa la jamcin karaa. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilka toddobaad wuxuuna weydiinayaa qof Maraykanka joogo gawaarida waaweyn wada weeye. Wuxuu leeyahy jumcaha ma tukanno, gaariga socdana waan ku dhex tukannaa. Marka salaaddaa ka warran, jumcada saxaalkeedii muxuu yahay? Hadday gaari saaran yihiin oy wadda hayaan, dee jumco waajib kuma aho, dad musaafiriina weeye, salaaddana way gaabin karaan. Saa darteed taa jumcadu qof muqiim oo negi bay ku waajibtaaye, qof musaafira jumco kuma waajibto. Gaarigaa joogtana asxaabu safari daa'imna, safarka joogtadaana weligeed waa jiri jireen, kuwa xaabada guri iyo kuwa safarada joogtada ku shaqaystay iyo weligeed bay lahaan jireenoo culimmada muslimiinta iyo fuqahadu ay ka soo hadli jireen. Qaybta labaad ee su-aasha, gaariga socda ma ku tukan karaa haddii la istaajin karaa? Maya. Haddii gaariga inta meel istaajiyo uu qibladana qaabili karo, taagnina ku tukan karaa, hadduu salaadu gaadhsiin karaa ama salaadihii uu gaadhsiin karaay, haddii gaari socda ay fadhi in lagu tukado marar badana qibladii dhinacaan ahayn loo tukaday keenaysaa. Qibladii in loo tukado waajib ahayd iyo qiyaamkii salaadoo rukni ahaa haddii la samayn karo oo gaariga intuu isagu ninka wada yahay meel shidaal iyo meel baakin inta uu istaago uu arrintaas samayn karaay, gaari socda fadhi iyo qiblo meelaan ahay uguma tukan kara salaadda faralka ah. Haddii uunan samayn isagu wadin loona joojinaynin ama asaguba uu wado, laakiin meesha istaaggeedu ama cabsi ay tahay ama dembi looga dhigayo isagii dhib ka soo gaarayana, waa baabu daruuraadii qofkii diyaaradda saaraa unbuu la mid yahay. Qibladuna waxay noqon fa aynamaa tuwalluu fa thama wajhullah. Istaagga hadduu kari waayana waxay noqon fattaqu llaha ma istatactum. Saa'ilka sideedaad ama su-aasha sideedaad wuxuu odhanayaa qofkayna weydiiyey, wuxuu yidhi waan shaqeeyaa, waxaana ballan qaaday wixii aan shaqaysto 5% inaan khayrka iyo dadka masaakiinta ku bixiyo. Haddana hooyaday xanuunsan baan la tacaalay oo dhakhtar la daba wareegayaa, ma ku dari karaa kharashka hooye ku baxaya 5%-tii aan ugu talagalay dadka masaakiinta ee baahan inaan ku caawiyo? Jawaabtu haa. Haddii hooye miskiin tahayna xoolo haysanin ay leedahay oo qani aynan ahayn, masaakiinna aad shardiday, waad ku caawin kartaa. Sadaqatun wasila, sadaqadiina way kuu noqon, qaraabo xiriirinna way kuu noqon. Haddii aanu jirin adigu markaad ballan qaadaysid shardi gaar ahoo kaloodan sheeginood xiratay oo hooye meesha ka saaraya. Masalada caawintana masaa'ilu nafaqaad meehee, masaa'ilka daweynta iyo tibigu iyo cilaajka iyo daaweyntu maaha nafaqaadkii waajibka ahay baad kaga baxsanaysaa lagu dhihi lahaa. Xoolahana dee xoola waqafood bannaan u bixisay inta hadalka su-aasha ku qoran maaha. Marka sida su-aasha loo dhigay markaan tix raacnaay, hooyada wuu ku bixin karaa, dhibaato ma laha. Su-aasha sagaalaad wuxuu qofkani leeyahay aniga xaaskaygu oon wax khilaafana dhex marin, wax furiinana dhicin, mar kale nikaax ma isaga ceshan karraayoo ma cusboonaysiisan karnaa? Su-aasha jawaabteedu way bannaan tahay, waayo wax na soo xaaraantinimeynayana ma jiro intaan garanayo. In nikaaxa la cusboonaysiiyana cibaado maaha, nas iyo tawqiifi u baahan. Xadiid culimmada qaarkood ay daciifiyeenna waa ku soo aroorayo markuu Abulcaas ibni Rabiic yimid oo Zaynaba binti Rasuulillaahi sal ly slam ninkeedii ahaa muddana ka dambeeyey isagoo gaal ahaa, riwaayada saxiixa sideediibuu nikaax cusub looma samayn, laakiin riwaayo kaloo waxaa jirta ah nikaaxin jadiidin baa loogu sameeyey. Labada riwaaye culimmadu waxay ku jamciyeen nikaaxa looma samayn ninta in loo jeedo, lama dhihin way kaa furantay oo ciddadii baa dhammaatay, maadaama ay mar hore soo islaamtay adna aad gaal ahayd oo markaa weli xukunka ay axkaamtaasi ma soo degin. Nikaaxa kale la sheegayana waa nikaax la cusboonaysiiyo, baabu tajdiidi nikaax baa la yidhaahdaa, waana sida fuqahadeena shaaficiyadu ay qabaan. Saa'ilka tobnaad wuxuu leeyahay, wuxuu weydiinayaa in mar hadduusan isagoon wax xirfad ah lahayn, wax xirfad ah wataa rufqada iyo jamaacada aaminka. Su-aashan dibdhigoo ah tan ugu dambaysa, saa'ilku wuxuu leeyahay wadaadadu madax ma noqon karaan miyaa? Sababtoo culimmada Soomaaliyeed haddii ay siyaasad ka hadlaan ama ay ku biiraan waxaa loo arkaa inay inxiraafeen, macnaa xaqii ka leexdeen. Doorka culimmada ee ku aadan in waddanku nabad noqdo waa maxay?
Dabcan tanidi waa su'aal iyo muxaadaro dheer iyo mawduuc guud oo madax bannaan, laakiin dhowr erey oo kooban haddaan ka idhaahdo, culimmadu madax ma noqon karaan? Haa, dadkay ula siman yihiin, bal way mudan yihiin haddii aadamahan Ilaahay cibaadadiisa u abuuray iyaguna ay yihiin kuwii cibaadada yaqiinay. Laakiin waa bisharti hadday dadkii maamuli karaan oo qofku karti iyo aqoon uu dad ku kala hagi karo, ku kala wadi kara uu leeyahay. Qofkani waa khayr iyo cibaado badan yahay, waa soon iyo salaad badan yahay, diintu aad u yaqaanaa keliya kuma filla in dad iyo duniya la maamulo. Abudar oo nabigu jeclaa radia allahu canhu wa ardaahu sal alay sal wasalam iyo wuxuu yidhi intuu arrin weydiiyey buu yidhi laba qof mas-uul ha ka noqonin, innaka mru'un daciifun, daciif baa tahay. Abudar nin xoog badan buu ahaa, iimaankiisana looma jeedin, jirkiisa iyo xooggiisa iyo muuqaalkiisana looma jeedin, laakiin awooddiisa iyo kartidiisa maamul baa loo jeedayoo dad ma kala wadi kartid bay ahayd. Saas darteed sida dadku Ilaahay hibaadka kala duwan ee xoogga badan iyo aqoonta iyo u kala siiyo buu kartida iyo maamulna u kala siiyaa. Dadku say aqoonta diin iyo dunyaba u kala barashadeeda u kala fiican yihiin, iyo barashada maamul iyo wuxuu u baahan yahayna ugu kala fiican yihiin. Saas darteed ninka culimmadii hadduu isaga dadka maamuli karo, xilka iyo aqoonta iyo kartideedana leeyahay, dee isagaaba Ilahay addoommada wuxuu abuuray ugu yaqaano ugu noqon karaa. Qadiyadda Soomaaliya gaar ahaan markaad tiraahdo culimmadu markay siyaasadda iyo ama siyaasadda waqtigan joogta galaan mise ka hadlaan, ka hadalkeedana way inxiraafeen wax yidhaahda ma garanayo, ma arag hadday si saxo xaqa u khalda hadlaan. Laakiin qofka culimmadiihi markuu waxyaabaha joogayo sida habboon ka hadlayo wuu khaldami karaa. Sidii habboonayd waa laga yaabaa xog dhammaystiran oosan haynin ama masaladii sharcigoodun u bislayn qof inuu galo. Waxaan saa u leeyahay ereyga culimmadu xad ma laha. Yaa culimo la yidhaahdaa? Qofkeebaa markuu hadlay culimo hadashay? Nin kastoo muxaadara iyo wacdi jeediya ma culima? Nin kastoo cashir akhriya ma culima? Dhinac haddii laga eegahaa tanna ma la xisaabaya? Wixii haddaan mar la garanaynin xadda ninka culimmada la yidhaahdo oo baab waasaca ay tahay, in badanoo magac culimo wadato oo waxaynan aqoonin gashaa jirta, inay si khaldan u hadlaanna haddii wuu khaldamay waa la dhihi. Inxiraafkuna waa nooc khaladka ka mid a. Ku biiritaanku inuu inxiraaf keena way badan tahay, sababtoo siyaasadda hadda wakhtigan joogtaay waa duni gaal kor ka haysto. Jidka isagu uu rabay ma marin karee, inta badan jidad la jeexay unbuu mid maraayoo kolba meel loo leexiyaa, marka dambana wax badan buu ka tagaayoo ka tanaasulaa. Waa laga yaabaa mararka qaar dadku marka inay dhahaan wixii laga filayey iyo wixii culummo lagu yaqiinay iyo toosnaantii wax badan oo ahayn buu sameeyey, waa wax dhici kara oo inxiraafeen in la dhaho waa wax garab wey. Iyadoo dhici karta in laga yaaba mararka qaarkood sidaa uu sameeyey inay daruura sharci iyo siyaasa sharciya ay tahay ay dhici karto, oo hadda booskeedii aan ku faahfaahin lahayn aanaan joogin. Kaalinta ay ku leeyihiin dadka inay wax baraan, dadka wacyi geliyaan, ciddii isagu xuduudda ilaalin karta, xilka ummadda iyo maamulka wanaajintiisana wax ka qaadan kartana inay wax ka qaadata wey. Intaasaan usbuucan kusoo gebagabeynaynaa ilaa toddobaadka dambe, sidaa iyo nabadgeliyo. Xalqada soo socotee 12aad oo xalaqadeennii ah halkaasaan ku gebagabaynaynaa, xalqadeennii 11aad oo ah silsiladii su'aalaha Facebooka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.